Deegaanka Balle Xasan waxa uu ka mid yahay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaa sanadihii u dambeeyey ka socday deegaankaasi barnaamijyo iskaa wax u qabsaa oo ay iska kaashanayaan dadka ku dhaqan deegaankaasi Balle Xasan iyo sidoo kale qurbo joogta kasoo jeeda deegaankaasi. Waxaana deegaankaasi laga hirgeliyey malcaamad qur-aan, masaajid iyo sidoo kale iskuul hoose dhexe oo ay ka faa'iidaystaan caruurta da'yarta ee soo koraysay ku dhaqan deegaankaasi Balle Xasan. Gudoomiyaha deegaanka Balle Xasan, Cabdi Siciide, ayaa dadka ku dhaqan deegaankaasi Balle Xasan iyo sidoo kale qurbo joogta ku ammaanay doorka iyo dadaalka ay ku bixiyeen sidii deegaankani u heli lahaa iskuul iyo sidoo kale malcaamad ay ka faa'iidaystaan caruurta ku dhaqan deegaankaasi.
Balle Xasan, deegaanka Balle Xasan waxaa ka dhisan iskuul ay dhistay qurbajoogta deegaanka. Waxaa kaloo ka dhisan milcaamad ay dhistay qurbajoogta deegaanka Balle Xasan. Runtii khayaalahaas iyo aad bay noola dadaaleen. Abaartii kadib bay intubaa noo hirgashay. Iskuulku waxaa dhigta ciyaal ilaa 70 ilaa 80 u dhexeeya, laba macalin baa dhiga. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa inay iskuulka macalimiintiisa, dayactirkiisa, wixii ka dhimanaya qalabayna, waashmaankiisa. Dee haddii iskuulkii naloo dhisay aanu dhisanay, dee wasaaraddu xaq waxaanu ugu lahayn ee iskuulkan ka dhimana baahiya waanu ka codsanayna.
Cali Aadan Dirir oo ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Balle Xasan ayaa si qoto dheer uga waramay qaabka loo hirgeliyey iskuulkan iyo malcaamadan iyo masaajidkan deegaankaasi iyo sidoo kale doorka ay qurbo joogta deegaankani ka qaateen horumarka deegaanka Balle Xasan.
Markaanu ogaanay baahida waxbarasho ee ka jirta, hadday tahay xag aqoon maadi iyo xagga aqoon diineedba, gurmad baa la sameeyey. Ilaahay ha u gargaaree dadka dhallinyarada ah ee dhoofsan ee dibadda jira ee deegaankan ka tirsan iyo kuwa gudaha jooga ayaa isku xidhmay. In badan baa laga wada hadlay. Waxaa markaa ka soo baxday in la sameeyo, si meeshu aqoon u heshay, in la sameeyo waxbarasho maadi iyo mid diineedba. Waxaanu mar mararka ka mid a oo muddo aan 2 sano, 3 sano ka soo wareegtay nimid deegaankan, waxaanu ka bilownay iskuulka la yidhaahdo Halabjiira ku yaalla halka agteenna oo imika inoo muuqda. Iskuulkaasi waxaa ku baxday kharash aad fara badan, lacag aad fara badan, laakiin halkii loo baahnaa weli muu gaadhin. Sababtuna waxa weeyaan, annaku waxaanu ku itaalnay horta inaanu dhisno oo taagno, waana dhisnay oo waa la taagay. Hawshaana badankeeda waxaa lahaa dadka qurbajooga ee deegaanka ka tirsan. Iskuulkii sidii dhismihiisa wergalay, qalabayntiisii hoose ayaa maqan. Halka imika odaygu ka hadlayey waxa weeyaan, odayga hadalka iga horreeyey waxa weeyaan wuxuu ka hadlayey in dowladdu hawsha hawlaha la kala leeyahay, hawlaha waxna dad dowlad leedahay, waxna dad leeyahay deegaankaahi.
Waqtiga aanu booqanay deegaanka Balle Xasan waxaa lagu guda jiray wakhtiga barwaaqada ee nimcada Eebbe ku galladay deegaankan ay ka mid tahay dhulka oo roob helay, islamarkaana uu kasoo baxay dooga ay ka faa'iidaysanayaan xoolaha deegaankani.
Deegaanku waa wacan yahay Balle Xasan iyo aagagiisa, iyo waa lagu nabcaysan yahay, nabadgelyo wanaagsanna waa la qabaa, raxmaadna Ilaahay baa ku shubay, waa barwaaqo.
Axmed Geello Oday oo hore usoo noqday taliyihii xabsiga weyn ee magaalada Burco, wakhtigana ku nool deegaanka Balle Xasan, ayaa iga waramay taariikhda iyo sidoo kale wakhtigii la aasaasay deegaankani.
Balle Xasan haddii aan tilmaan ka bixiyo meesha uu ku yaalo, Balle Xasan magaalada Burco toos halka cadceeddu ka soo baxdaa buu kaga beegan yahay 55 kilomitir. Waa meel saraar bartamaheeda ah, waa meel caanoo macruufo aada loo yaqaano, waa dhulka aan marnaba dadka iyo dalka ciddii ku dhow gabinee lagu soo jireenkaa weeye ee aan laga guurin. For example, aniga daadaydu waa 85 jir. Gurigan maanta aan joogay Balle Xasan markii aan ka guuray oo bari quman uga sii guuray anoo 60 jira, waxaan degay gurigii aan ku dhashay, guri laygu waa gurigaad ku dhalatay. Ilaa intaa iyo in ka dambeysay wakhtigaan 60-ka jiray muddo badan baa laga joogaa, iyo in ka horreysayba waa dhul lagu noolaa oo degaana. Magaalada degaanku wuxuu leeyahay iskuul buu leeyahay, balcaamad buu leeyahay sidii Hayrtuulu soo sheegay. Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo imkaaniyaad badan. Iskuulka iyo malcaamadaba waxaa ku deeqay qurba joogtiisa muxsiniinta ah. Sharaf iyo kamaal Ilaahay ha saaro. Dee dad badan buu u baahan yahay oo ay u gacan weyntay dowladdu. Waa dad dowladda bartamaheeda, waa dad dowladda u daacada, waa dad dowladda wax ugu yaala.
Deegaanka Balle Xasan ayaa ka mid ah deegaanada Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey uu ka socday horumarka dhinacyada arrimaha bulshada. Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.